Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa. Haweeney marwaan oo sharaf iyo karaamo leh, oo ixtiraam iyo mudnaan iyo qadarin leh, oo geygeenna ku nool ayaa waxaa la yidhi waxaa la arkay maalin iyadoo ooyeysa. Waa gabadh haweeney ah, marwo ah, sharaf leh, xaafadda ay degan tahay dadka sumcadda ku leh ah, nolol ahaanna wanaagsan. Haweenaydiioo gurigeeda horteeda fadhida oo ooyeysa baa la arkay baa layidhi. Kadib dadkii xaafadda iyo magaalada joogay baa aada ugu soo ururay oo yidhi, "Heblaayay, maxaa kugu dhacay?" Iyagoo dee aada ula yaabay gabadhii qiimaha lahayd. Markaa dadku waxay filayaan haweeneyda inay musiiba ku timi, tusaale ahaan inuu dadkeedii dhintay, inay carruurteedii dhimatay, iyada in xanuun laga helay, carruurtii inuu xanuun kaga dhacay, odaygeedii inuu xanuunsaday, ehelkeedii inay dhibaata ku dhacday. Musiibaa la filayaa. Markaa haweenaydiina aad bay u ooyeysaa. Kadib dadkiibaa dee jawaabtii bay u dhegtaagayaan oo way yaaban yihiin. Kadib haweenaydii waxay ku jawaabtay: "Curadkaygiibaa fogaaday oo cilmi iiga fogaaday, carradaydiibaa xumaatoo dhiig walaalkay ku daatay, camalkayga adduunya cibaada ay ku yaraatay," bay tiri. Haweenaydii jawaabtaas ayay dadkii siisay. Jawaabta haweenaydu ay bixisay ayaynu doonaynaa insha Allah muhiimadda aynu ka leenahay muuqaalka inaynu kusoo urursanno. Hooyadan sharafta badan ee karaamada badan ee ixtiraamka iyo mudnaanta badani waxay tidhi: "Curadkaygii baa fogaado, cilmi iiga fogaaday. Murugaday haysan la ooyayaa waxay tahay," bay tiri, "ilmahaygii baan diray oo aan magaalo kale u diray suu cilmi ugu soo barto oo boarding aan geeyey. Ilmaheedii oo aan ka tahriibin oo aan meel kale ka aadin oo cilmi u soo baranaya oo u soo noqonaya oo iyadu ay degi karto ayaa haddana aragga waalidka halkaa waxaa ka soo baxaya siduu ilmihiisa inuu mar kasta arko ugu baahan yahay. Xigmadduna waxa ay tahay hooyadu mar kasta ilmaheedu inuu ka fogaado raalli kama aha, xataa hadduu cilmi u baxayo. Cilmigu waa waxa ugu weynay waalidku markuu ilmihiisa u baxayo uu ku farxo. Markuu ilmihiisu cilmi u baxayo inuu cilmi soo barto, waalidku waa ku farxaa. Haddana taa lafteeda ayay haweenaydan sharafta iyo karaamada badani ay ka murugoonaysaa. Arrinta kale waxay tidhi: "Ciiddaydii oo xumaatay oo dhiig walaalkay ku taato." Halkanna xigmaddan labaadna waxay inoo faa'iideynaysaa haweenkeennu colaadahan daba dheeraaday iyo dadkan Soomaalida ah ee isdilaya inaanay ka raalli ahayn. Haweeneydani waxay aragtay dadka Soomaalida oo isdilaya oo dhiigoodu maalin kasta dhulka uu ku daadanayo. Dadka muslimiinta ahi waa wada walaal, dadka Soomaalida ahina waa walaalo gooniya oo si gooniya ayay walaalo u yihiin. Maalin kasta waxay aragtay dhimasho dhacaysa. Kadibna arrintaasina way damaqday oo way ka oohisiisay dhimashadaas iyo colaadaha daba dheeraaday ee Soomaalida ka dhex jira. Taana dumarka in laga daayo oo dadkuna ay iska daayaan, ragguna ay iska daayaan, dumarkeennana dhibaatadaas iyo maalin kasta murugadaa laga joojiyo ayay inoo muujinaysaa. Arrinta ugu dambaysa waxay tidhi: "Camalkaygii adduunyo cibaada ay ku yaraatay." Waxay tidhi cibaadadii camalka ay qabanaysa bay qiimaysay. Markaa intay cibaadaysanayso iyo inta adduunyada kale ay ku mashquulsan tahay baa kala batay. Inta adduunyada kale ay ku mashquulsan tahay ayaa batay. Taasina way ka oohisiisay oo waxay jeclayd intay cibaadaysanaysaa inay badnaato. Xigmaddaasi waa mid ina wada qusaysa. Muhiimaddaynuu soo qaadanayna waxaan filayaa inaynu isla fahanay dhammaanteen. Waxa badan inta badan cibaadada intaynu samaynayno iyo inta adduunyada kale lagu mashquulsan yahay. Marka in cibaadadii la badiyana waa xigmada inoo faa'iideynaysaa. Inahaasaan kusoo koobayaa muhiimaddaynuu soo qaadana. Xigmadda iyo haweeneydaa sharafta leh intaba waa isla fahanay baan filayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.